Iyo bahda barnaamijka Barbaarta Show. Haddaba muxuu yahay barnaamijka Barbaarta Show?
Barbaarta Show waa barnaamij toddobaadkiiba maalin walba oo Sabtiya abbaaraha 9-ka fiidnimo ka soo gala xilliga magaalada tan London. Haddaba maxaa loogaga hadlaa Barbaarta Show?
Barnaamijkeena toddobaadlaha Barbaarta Show ayaa waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo kala gedisan oo islamarkaa quseeya nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan dunida dacaladeeda.
Haddaba xagee baa lagala xiriiri karaa barnaamijka Barbaarta Show?
Dhammaan fikradihiina ku wajahan barnaamijka Barbaarta Show ayaa waxaad nagala soo xiriiri kartaan xagga internetka oo weliba ciwaankeena Facebook uu yahay
Barbaarta Show,
iyo weliba xagga Twitterka oo aad nagala soo xiriiri kartiin
Barbaarta Show.
Sidoo kale aysan meesha ka maqnayn inaad qoraaladiina noogu soo diri kartiin emailka ciwaankiisu yahay
barbaarta@tvuniversal.net.
Dhanka kale markaa barnaamijka daawanaysid waxaad nagala soo xiriiri kartaa Blackberryga oo PIN numberkiisu yahay
27711FB4.
Haddii uu barnaamijka ku dhaafana waxaad sidoo kale barnaamijka dib uga daawan kartaa websaytyada kala gedisan ee kale ah iyo weliba tvuniversal.net, savifilms.com.
barbaarta.com
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qayaha fara badan loo meel walba joogtiin dunida dacaladeedaba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni toddobaadlaha ood nooga barateen habeen weliba oo Sabtiya saacaddu marka ku beegan tahay 9-ka fiidnimo ee waqtiga magaalada London. Barnaamijku waa barnaamijkeeni Barbaarta Show, islamarkaana toddobaadkii ugu dambeeyey ee aynu barnaamijkan sameynay ay ahayd bishii Ramadaan ka hor oo aynu u nasanno bishii Ramadaan inta lagu guda jiray, islamarkaana ay tahay caawa barnaamijkii ugu horreysay ee bishii Ramadaan markii ay noo gabagabooday aynu hawada kusoo laabanno, iyadoo weliba toddobaadyadii aynu hawada ka maqnayn aynu inihayno muuqaalo kala gedisan iyo weliba barnaamijyo kala gedisan oo ku saabsan nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed meel weliba oo ay adduunka ka joogaan, hadday ahaan lahayeen kuwa jooga gudaha dalka ee Soomaaliya iyo weliba dabadiisa. Si kastaba haatee barnaamijkeena Barbaarta Show oo aalaanu kaga hadalno mawduucyo kala gedisan oo quseeya dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan, ayaan haddana waxaan si gaar ahaaneed aan xoogga u saarnaa mawduucyada la xiriira dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo weliba toddobaadkan aanu mawduuca barnaamijkan kuga helno sidii aan hore ugu xayeysiinaba Facebook iyo Twitterka iyo weliba qaybaha kale ee xagga websaytyada inaynu barnaamijka caawa kuga helno uu ka gedisan yahay barnaamijyadii kale. Haddaba waxayd bishii Agosto ee sanadkan 2012-ka markii Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagu ka mid a wariyaasha barnaamijka islamarkaana ila daadihiya barnaamijkan Barbaarta Show uu socdaal gaaban uu ku tagay magaalada Nairobi ilaa iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee Soomaaliya. Magaalada Nairobi waddanka Kenya ayaa sida aynu wada ognahay ee waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan, khaasatan xaafadda Islii oo ah xaafad ay Soomaalidu si saa'id u degan tahay. Haddaba si aynu markaa wax uga ogaano nolosha guud ay ku nool yihiin dadweynaha Soomaaliyeed ee guud ahaan ku nool xaafadda Islii, khaasatan nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaanu sidoo kale waxaynu ku cabirnay marxaladda dalka hooye Soomaaliya ka jirta, isbedelada ka dhacay xagga siyaasadda iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed hamiga geli kara iyo weliba rajada ay ka qabaan isbedel yimaada sida uu u bedeli karo noloshooda. Si kastaba haatee waxaynu caawa inuu haynaa muuqaalo run ahaantii kala gedisan oo ka hadlaya xagga hadday ahaan lahayd fikradaha kala gedisan ee ku saabsan ganacsiga, hadday ahaan lahayd xagga waxbarashada iyo weliba guud ahaan dhalinyarada ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi sida ay ku nool yihiin. Waxaynu la hadalnay qaar ka tirsan hooyooyinka iyo weliba dhalinyaradaas, waxaana uu noo diyaariyey oo islamarkaana magaalada Nairobi warkaan nooga soo diyaariyey amase warbixintan ka diyaariyey Cabdifataax Faysal Xuseen.
Sida idiin muuqataba iminka waxaan dhex taaganahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee cariga dalka Kenya, halkaas oo aan toddobaadkan kusoo gaaro howlo shaqo. Haddaba barnaamijkayga waxaanu ku eegi doonaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan maxay uga duwan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurba joogta ama waddankii gudihiisa. Waxaana si diiradda gooni u saari doonaa nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Islii. Iminkana waxaa ii suurta gashay inaan la kulmo qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi. Markii waad walaal magacaaga?
Liibaan Sheekh Cumar.
Liibaan, waxaad ka mid tahan filaya dhallinyarada ku dhaqan magaalada tan
Nairobi, yes.
Maxaad nooga sheegi kartaa, maxaase warbixinood naga siin kartaa dhallinyarada Soomaaliyeed hab ceynkee bay u nool yihiin noloshooda guud, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada, xagga shaqada?
Horta dhalinyarada Islii saaxiib waa sida aragtid, qaar waxay ku mashquulsan yihiin waxbarashada, qaarna waxay ku mashquulsan yihiin heblaha shaqada oo laisbabar dhigi karaa. Kuwa badanaa shaqeeya waxaa weeyaan sida aragtid, kuwa shaqeeya way ku mashquulsan yihiin shaqooyinkooda, kuwa badanaa aanan shaqaynina waa tuuga ama ciyaalka la yidhaahdaa joqoraaga.
Waxaa igu maqaalaha intaa magaalada ku sugnaa in lagu leeyahay iska ilaali dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Maxaa keenay in dhalinyarada Soomaaliyeed adigoo Soomaaliya lagugu cabsiiyo? Waxaa jiro wax kale aysan qaban karin? Ma run bayn ahayn oo waa wax laga been sheegayo?
Waa run, dhalinyarada badanaa Islii joogta maanta Nairobi ah badanaa waxay u badan yihiin dhalinyarada fasahaad ah. Dabcan waxaa tusaale ahaan ciyaalka badanaa hadda Nairobi jooga waa kuwa surwaalada inta tolo qaabka dharka ay u qaadanayaan waa dhar macnaha nooc kaleeta ah.
Oo waxay bedelayaan dhaqanka dhalinyarada kaleeta ah, wayna ka duwan yihiin dhalinyarada kaleeta.
Marka la eego xagga dhallinyarada, waxaa ku muuqanayso ama macluul badan, ma wada ahan dhammaantood, laakiinse qaar badan oo dhalinyaro aad u da'yaroo haddana wada hadday noqon leed xagga qaadka, xagga balwadda, hadday noqon leed xagga duruufa haysta ka muuqato oo sawirro laga naxaa, inkastoo ay jiraan dhalinyaro badan oo dadaashay oo jaamacadihii iyo shaqooyin heer ka gaaray. Kuwa ma dad baa, ma dad la'aan baa, ma reere familkay ka soo jeedaan baa dad danyara, maxaa iyaguna sababa?
Dhalinyarada badanaa jaadka cunta waa dad la biila ee ku nool lacagaha loo soo diraa. Waxaa fasahaadinayana waa lacagta loo soo diraya. Kuma kalsoona xoogooda ama xirfad ay ku shaqeeyaan. Waa dhalin badanaa waxay ku fikiraan lacag baa liisoo dirayaa, waxyaabahaas unbay ku fikiraan.
Weli waxaan mikrofoonka la dhex marayaa qaar ka mid a dhallinyarada aan kula kulmay xaafadda Islii. Markuu aad magacaaga?
Magacaygu waa Shaakir Salaad Xasan.
Shaakir, ma waxaa ka mid tahay reer Islii?
Maya, Johannesburg ka imaada, reer South Africa.
Shaakir, markaa soo gaartay, ma markii kugu horreysa safar ku timaada xaafadda magaalada Nairobi mise?
Maya, horaan u joogi jiray, laakiin muddo kadib hadda igu horeysa.
Muddadaasaa ka maqnayd. Marka hadda eegto, indhahaagu waxay ku dhacayaan sida inaad Soomaaliya joogtid oo kale, maxaa yeelay tirada Soomaaliyeed ama dadka indhaha ku wada dhacayaan. Maxay uga duwan tahay meeshaa ka timid ee Johannesburg?
Aan meeshaan ka imid ee Johannesburg waxay ugu duwan tahay, horta meelaysi dad saan u tiro badan oo aan waxba qaban ama iska tataagan ama jaanis saan u haysto ma helaysid, maxaa yeelay qof walba xagga waa busy, mashquul uu yahay, shaquu leeyahay. It's hard, saa ku aragtaa way adag tahay. Halka meeshan dhalinyaradii sidii Soomaaliya camal looga soo qaxay, loo soo degay, oo qof walba uu gurigiisii camal ay tahay, uu ka imaanayo gurigii, iska aadayo kubad, ka soo laabanayo magaalada, uu dhalinyarada la istaagayo. Marka waxaa moodaa inta inay tahay Soomaaliya weli.
Markaad joogtid waxaad dareemaysaa inaad Soomaaliya dhex joogto, waa sidaa sheegtay. Marka maxaa keenay baa is leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee fursaddaa sheegtay ama jaaniska ku tilmaamtay haystaan inay kaalintooda ka qaadan waayaan, halkii idinka oo South Africa ama inkastoo iyadaba Soomaalida lagu dhibaateeyo, balse aad ganacsiyo iyo howlo badan ood joogtaan?
Walaa waxaa sababayo because xagga waxaa sahlan sida aad shaqo ku hesho. Way adag tahay marka si aad jaanis banaana ama meel istaag ama soo socod aad ku hesho. Inta waxaa u saamaxayo in ay jaaniskaas heli waayaan, maxaa yeelay ma leh wax soo saar fara badan wadanka, sida dhinaca Soomaalidan ka hadlaya. Qof walba dukaan uu leeyahay, dukaankana dad kooban ayaa ugu shaqeynayo, halka xagga dukaamada ay fara badan yihiin. Wadankuna uu aad u ballaaran yahay oo gobol walba iyo xaafad walba shaqo looga baahan yahay. Laakiin meeshan qofkii dukaan yar leh waxaa laga yaabaa in saddex qof, afar qof ay ka shaqeyso, dadkiina waa overload, marka ma saamaxayso in qof walba uu shaqo ka helo.
Intaad magaalada ku dhex jirta ayaad waxay indhahaagu qabanayaan dad kala duwan, dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu shaqaysta, dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu xagga balwadda ku jira iyo dhalinyaro Soomaaliyeed aan iyagu waxbaba qabanin oo magaalada iska jooga. Weli waxaan ku dhex jiraa fikradaha dadweynaha. Walaal, marka magacaaga?
Maxamed Cabdiqaadir.
Maxamed, waxaan filayaa waxaad ka mid tahay aabbayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii.
Haa, waxaanay dhalinyarada maaragtay ku dhaqan magaaladan Islii oo 20kii sane ugu dambeysay Islii jooga.
Aniga ahaan oo markii ugu horreysa Islii soo gaaro, haddaad bal sawirkaa dib u celiso 20 sano ka hor, xaafaddan sideed ku tilmaami lahayd?
Wallaahi bilaahi, muddadaas macnaha xaafadani isbeddel weyn baa maaragtay ka dhacay. Waxay noqotay macnaha Muqdishadii labaad camal ayaa lagu tilmaami karaa. Waa meel macnaha u noqotay Soomaalida, ama ha joogeen Soomaaliya ama ha joogeen Waqooyi Bari Kenya ama Itoobiya, hooy u noqotay.
Xagga dhallinyarada markaan usoo laabanno, indhahaagu waxay qabanayaan sawirro kala duwan, xagga wanaagga iyo xagga xumaatadaba. Marka maxaa keena waa isleedahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo da'aadihii ugu fiicnaa ay wax qabsan lahaayeen ay ku jiraan, balse aad moodid qaarkood inay balwad iyo xaggooda, qaar wax bartay oo jaamacada ka soo baxna way jiraan? Maxaa u sababaa leedahay arrintaas?
Wallaahi horta dhalinyarada waxaa maaragtay ku haysta Nairobi problem aad u weyn, waayo meeshii ma garanaysaa shaqa ma taalo. Waddan ma garanaysaaye waxay joogaan iyagoo aysan inta badan u dhalanin, dhalinyarada Soomaalida ee Kenya u dhalatay moogiye. Marka dhalinyaradii, inkastoo excuse aysan noqon karin, waxaan maaragtay dhaqan xun u baranaya ama balwad u baranaya shaqa la'aan darteed, inkastoo aysan macnaha excuse noqon karin, laakiin dhalinyarada intooda badan camal ma hayaan, waxay ka shaqeeyaan male.
Waddanku industry weyn oo ma garanaysaa dadku ay u kala shaqo tagaan ma laha. Waa ganacsigaa kooban. Ganacsigaasna nin walba ninka isagu ma garanaysaa ama saaxiibka uu leeyahay ama walaalkiisa ama maaragtay qaraabada yihiin ayuu shaqo siinayaa. 95% dhallinyaradii maaragtay Soomaaliyada halkan joogta wax camalo ay hayaan male. Qaar intooda badan ku tirsan maarata walaalahooda ama waalidiintooda oo dibadaha jira ayay u badan yihiin. Waxyaabahan maaragtay dhallinyarada ku sababaya balwadda iyo crimekana waxaa sabab u abaa leeyahay shaqa la'aantaas ee maaragtay muddada badan. Waddankoodiina maaragtay ma joogaan oo meeshii qaxooti bay ku yihiin. Haddii ay maaragtay Kenyada kale shaqo u raadsan lahaayeen, dadkii kale Kenyaankaaba inta badan maaragtay aan shaqo haynin.
Marka waxaad u aanaynaysaa dhibaatooyinkan dhan ee jira shaqa la'aanta?
Shaqa la'aan keliya maaragtay uma eedeynayay. Dad waxaa jira aan shaqo haynin oo laakiin maaragtay akhlaaq wanaagsan oo aan ma garanaysaay dhaqamada xunxun maaragtay ku biirin. Dhalinyaradu horta waa inay maaragtay excuse ka dhiganin shaqa la'aan ayaan garanaysaay meheradaha qaadka u fadhiisanayna oo waqtiga ku luminayna. Waxbarashay heli karaan free ah oo meesha waxaa joogta maaragtay UN waxay bixisaa waxbarasho bilaash ah. Qofkii ma garanaysaa isagu diyaar u ah, qofka waxaa la bari karaa xirfado badan oo uu ku shaqaysto, oo haddii ma garanaysaa noqon lahayd makaaniga baabuurta, haddii noqon lahayd dhismaha guryaha sida loo dhiso, wax badan oo maarata qofka la bari karaa jira. Laakiin dhalinyarada Soomaalida waxaad moodaa inaysan diyaar u ahayn in ay wax bartaan oo beddelkay wax baran lahaayeen. Haddaad fiiriso 7 saac oo habeennimo ama saqda dhexe habeenkii, waxaad arkaysaa iyagoo ma garanaysaa maqaaxiyaha maaragtay ku qaylaya oo fadhiya. Taasuna maaragtay munaasab ma aha, waayo horta dhallinyaradoo dhan kama wada simano oo maarata dad wada xun maaha. Dhalinyaro waxaa jirta dadaalaysa oo wax baratay oo ma garanaysaay kuliyadaha kala duwan, hadday yihiin kuwa farsamada, kuwa kale maaragtay ku jira. Laakiin waan dhalinyaro aad u yar. Maalin walbana UN waxay tidhaahdaa waxaan rabnaa ma garanaysaay dad aan siino waxbarasho. Haddii maarata xataa ay dad adult yihiin oo dad waaweyna oo fasallo macnaha koobaad iyo halkaa ay ka baqayaan in maaragtay basic ay ka baqayaan, waxaan baraynaa farsamooyin. Laakiin dhalinyarada Soomaalidu iskuma maaragtay taxalluujinayaan inay wax ka maarata arrintaas wax ka qabtaan.
Waa mahadsantaha fikirkaaga wanaagsan. Weli waxaan kusii dhex jiraa dadweynaha. Adiga oo ka hadlaya muuqaalka guud ee dhabta dhallinyarada Soomaaliyeed ku sugan yihiin, maxaad ku qeexi lahayd?
Horta magaalada Islii dhalinyaro badan Soomaaliya ku nool oo tirada ka batay, gabdho iyo wiilal. Inta badan qaar way shaqaystaan, qaar waxay qabtaan, qaar way qayilaan, inta u badan waxay bartaan.
Waxbarashadaad tilmaamtay, adigu ma waxaad ka mid tahay ardayda?
Haa, ardayda wax bartaa ka mid ahaa.
Xagga waxbarashada marka laga hadlo, kaalintee bay Soomaalidu uga jirtaa waddankan?
Wallaahi haddaan qiyaaso, meel muhiim ay ugu jirtaa Soomaalida Islii ku nool waxbarashada 98%.
Ma heer iskuulun bay ku eg tahay mise ilaa iyo heer jaamacadeed oo jaamacadda markii la dhammeynaa ilaa shaqaale dowladeed la gaaro, ama heerarka waxbarashadu heerkee buu gaarsiisan yahay?
Ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer dowladeed, shaqaalaha dowladda ay ka mid yihiin Soomaali tiro badan, MByada ku jiraan xataa Soomaali tiro badan. Waa kaa marka.
Markaan kusoo laabanay Islii, markaad dhex lugayso, weliba markii kuugu horreysa ay tahay, isma lihidba inaad joogtid waddan kale. Waxaad is leedahay Soomaaliya joogta, maxaa yeelay tallaabo walbood qaad qof ruux Soomaali baa ka hor imanayo, dukaan walba gashana Soomaali baa inta badan jooga. Marka saameyn intee leeg bay idinku leedahay? Ma is leedahay xasuusin waxay kugu samaysaa waddankaagii hooyo inaad joogtid oo kale?
Islii haddaan loo magacaabo waa Muqdisho Yare. Soomaali badanaa ku nool. Hadday aragti meel walba aa socotay Soomaalida Islii 100% caalamka haddaa lagu qiyaaso waa waddanka oo badan ay ku nool yihiin Islii Soomaalida.
Haddaan ka hadalna xagga shaqada, haddaata qof daawado ka hore, dhegeyste ka hore, wuxuu yidhi dhallinyarada Soomaaliyeed 95% wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad aan shaqo iyo howlahaas jirin. Adigusba waxaad tidhi waxbarashaa la wada bartaa. Maxaa farqiga idiin dhexeeya marka? Maxaase dhallinyarada Soomaaliyeed kula duwan yihiin?
Ganacsigana Islii Soomaalidu way ku badan yihiin. Dukaamadana ujeed, dabaqadana ujeedid, Soomaaliya baa leh. Inta badan Islii shaqada ee canshuur Kenya ka soo baxa Islii laga qaadaa. Soomaali badanaa ku nool oo ganacsi ku leh. Soomaali badanaa degan, guryaha ku leeyihiin, waxbay ka bartaan, jaamacaday ka dhigtaan, way shaqaystaan. Waa saa ujeedid adi.
Weli waxaa ku suganahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi aan toddobaadkii hore soo gaaray. Dadweynuhu ganacsi kala duwan ayay haystaan sida dhabarka ay ka muuqataba. Dadku ma wada ahan dad wada nolosha dhibaataysan, ma wada ahan dad heer sare oo ka wada gaaray. Dad waxaa jira iyagu xamaalata ah oo bariiskooda ama noloshooda ka soo saarta. Dhalinyaro Soomaaliyeed aad u fara badan indhaha way ku dhacayaan markay timaado xagga goobaha ganacsiga. Weli mikrofoonka ayaan lasii dhex mari doonaa si aan uga ogaano nolosha dhabta ay ka jirta xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee cariga dalka Kenya. Magaalada markaad dhex wareegaysa indhahaagu waxay Qabanayaan dad badan oo Soomaaliyeed oo tabaalaysan. Waxaana ii suurta gashay inaan la kulmo dadkaas qaar ka mid ah. Markuu aad magacaaga?
Sahra Aadan Ibraahim.
Sahra, waxaa ka mid tahay dad ku dhaqan xaafadda Islii. Maxaad nooga sheegi kartaa xaqiiqda dhabta ay ka jirta magaaladan xagga dhallinyarada iyo hadday noqon lahayd?
Walaalkay, waa la dhiban yahay, dhallinyaradana way dhiban yihiin, hablihiina way dhiban yihiin.
Xagga haddaad ka hadasho xagga hablaha, dhibaato intee leeg baa haystaa isleedahay hablaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii?
Soomaaliyeed way tuugsadaan, way dhiban yihiin, qaarna jid xunayba ku socdaanbo.
Waxa keenay tuugsi waa dareemi karnaa, waa nolosha ka jirta qofka aanan awoodin. Kuwa aad ku tilmaamtay meel xun bay ku socdaan, xumaatadaas sheegis maxay tahay?
Xumaatada aan ka sheegayo, waddankiyaa burbure, meeshaan ay imaadeen way bedelmeen gabdhihii.
Waa mahadsan tahay. Taasina waxay ka mid ahayd dadweynaha Soomaaliyeed oo ku dhaqan ee ku dhibaataysan xaafadda Islii. Xaqiiqda markaad magaalada dhex maraysaa, dadku way kala duwan yihiin, marxalado kala duwan ayay ku nool yihiin. Dadna waa dad ganacsi haysta oo nolol wanaagsan ku nool, dadna waa dad ku tiirsan reerahooda ku sugan qurbaha, dadna waa dadka nolosha dhabta ah ay dhibaatada ku haysato xaafadda Islii. Weli maanu barnaamijka dhexdaan uga jirnaa, qaar badan oo dadweynaha ka midna waa sii waraysan doonaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed markaa eegto noloshooda xaafadda Islii, siyaabo kala duwan bay u nool yihiin. Kuwa way dadaaleen, waxbay barteen, kuwa way dadaaleen, way shaqaysteen, kuwana waxay indhaha ku dhacayaan goobaha marafishka loo yaqaan ama jaadka lagu cunay inay fadhiyaan. Maxaa noloshan kala duwan, weliba haddaad eegto dhalinyaro badan oo aad u fara badan oo meelaha lagu qayilo fadhiya, maxaa ku kalifaa isleedahay?
Wallaahi waxaa ku kalifay baan isleeyahay qaabdarro, qaabdarro wax la yidhaahdo. Qaarna waa qaarkaa wanaagsan oo wax baranahaya oo jaaniska ka faa'iidaysanhaya, qaarna waa qaarka waddada xun ku leexday oo jaadka cunahaya oo xashiishka cabbahaya oo dhibaatada ka shaqaynahaya. Marka waxaannu leenahay kuwa waddada wanaagsan marayoo waxbarashada iyo maaragtay ku jirana khayr Allaha siiyo, waa mahadsan yihiin. Kuwa kalena Allaha soo hanuunshaanu leenahay, adeero.
Ma jirtaa marka wax isku daya oo in laga sameeyo la isku dayay dhallinyaradan dhibaataysan sidii xal loogu heli lahaa?
Wallaahi kolleyba nin walba reerkii uu ka soo ka dhashay dadaal buu ku jiraa, laakiin wax koobana oo ummaddu intay isugu timid laleeyahay ha loo sameeyo, maxaa tidhaahdaa, dhaqan celin, ilaa iyo hadda ma hayno.
Marka ma isleedahay waxaaba la eedeyn karaa marka kaalinta bulshada Soomaaliyeed ee dadka waaweyna, haddii ay carruurtii wax meel aysan jirin ama dad isku iman kara oo dhihi kara carruurta dariiq khaldana laga qabto?
Wallaahi in laga qabtaan aad iyo aad maaragtay dadka aan ugu wacyigelinahayaa, laga bilaabo aniga, salaadiinta kale, maxaa tidhaahdaa, ganacsatada, aqoon-yahanka Soomaali dhammaan, waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinahayaa in maxaa tidhaha arrinkaas laga sameeyo urur u dhaqdhaqaaqa si dadkaas dhaqan celin wanaagsan loogu sameeyo. Taasaan aad iyo aad maaragtay aan u soo dhoweynahaya uguna dhiirigelinahayaa odayaasha dhalay ama waalidka dhalayba dadkaas iyaga.
Haatan weli waxaan ku dhex jiraa xaafadda Islii. Saxmadda iyo dadka buuqooda aad bay u sarreysaa. Dadku inta badan goobo ganacsi bay ku sugan yihiin, ay dad ganacsi soo doontay iyo dadka ganacsatada inay wax ka iibsadaan soo doontay, dadku isku wada jiraan. Balse waxa badan markaad indhahii ku dhacayaan dadka ganacsatada dhallinyarada Soomaaliyeeda, aad moodid inay ganacsigooda aad u sarreeyo. Dadku weli waxaad mooddaa inay ku jiirayaan ba sida ay biisiga ama saxmadda ay tahay xaafadan Islii ganacsiga kala socdo awgeed. Weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkayga Barbaarta Show oo toddobaadkan idinkaga soo tabinayo xaafadda Islii magaalada Nairobi, anigoo isla markaa ku eegaya dhallinyarada Soomaaliyeed. Isla markaa haatanna waxaa ii muuqda wiil ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed. Walaal, magaca?
Cabdiweli.
Cabdiweli, waxaad ka mid tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ganacsigana ku haysata. Marka dhallinyarada laga hadlo xagga waxbarashada, xagga balwadaha, waxyaabo kala duwan baa laga hadlay. Xagga ganacsiga, dhallinyaradu kaalintee bay ku leedahay xaafadda tan Islii?
Wallaahi door muhiim bay ka dheeshaa. Dhallinyarada zaa'id bay u shaqaysataa. Xagga waxbarashadana waa okay. Amniga xogaa oo waa iska 50-50, inkastoo mataqaanaa ganacsiga baryahan uu yahay iska meel dhexaad.
Marka amnigu waa 50-50 markaa leedahay, yaa dhibaatadooda, ma dhallinyarada Soomaaliyeed mise dadka ajaanibka?
Taa waa la iska garanayaa cidda wadda dhibka. Hadda anigu magacaabaynin, waa ciddaas aan dhehaynin, fartan ku fiiqaynin. Amniga waa iska 50-50.
Xagga ganacsiga markaa usoo laabano, dhallinyarada Soomaaliyeed kaalin intee lee bay ka ciyaartaa? Mise intooda badan ma shaqaalaa, ma shaqo, ma goobo ganacsi bay leeyihiin, mise waa dad gooniya ayaa goobaha ganacsigu danta u saamaxdaa?
Wallaahi dadku waa isku dhex jiraan, qaar ayagu waa macnaha iskale inta badan, laakiin dhallinyarada waa dhallinyaro shaqaysa, dad bay u shaqeeyaan dukaamaha.
Markana waxaa ii suurto gashay inaan xagga dumarka la hadlo. Marka koowaad, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Kowsar Maxamed Cilmi.
Kowsar, waxaa ka mid tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii, xagga gabdhaha weliba. Sida kaa muuqatana waxaa wadataa buug, waxay u egtahay waxbarasho ka timid. Xagga waxbarashada ka warran bal iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee xaafadda Islii.
Walaahi maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad bay waxbarashada ugu fiican yihiin. Anigu kolba saan qiyaasaya iskoolada gabdhahaaba u badanba wiilashii gabdhaha. Hadda gabdhaha dadaal badan saan u malaynayo iyo saan iskooladaba ka arkay. Maasha Allah, gabdhuhuna way fiican yihiin, wayna dadaalayaan dhan kasta, dhanka guriga, dhanka waxbarashada, boos walba inay buuxiyaan bay jecel yihiin.
Marka aad tiri hadda aad tilmaamtay inay gabdhuhu dadaalayaan xagga wiilasha marka loo eego, gabdhuhu kaalin intee leeg bay ka gaareen waxbarashada waddankan marka loo eego?
Maasha Allah, walaahi si fiican, 100% gabdhaha dadaalaya, wiilasha 100% gabdhaha ka dadaal badan baan isleeyahay maanta. Haddaa dhinaca waxbarashada, dhinaca mas-uuliyadda, dhinaca muqdarnimada haddaa fiirs, anoon wiilashana dhaleecaanin, laakiin wiilashana waxaan leeyahay sida gabdhaha u dadaalayaanin u dadaala.
Waxaa igu maqaalaha qaar ka horreyn ay tilmaameen gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan ama dariiq xun raaca lagu tilmaamay inay jiraan. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Of course, walaahi way dhici kartaa. Dadku waa isku jiraan, gabar fiican waa jirtaa, gabar xun waa jirtaa. Anuu inkastoona dee weli indhahayga saarin gabar xun iyo gabar dariiq xun raacaysa, weli indhahayga ma saarin. Waxaan aaminsanahay gabdhaha 90% inay fiican yihiin, sharaftooduna hayay tahay.
Markaad eegto, ma Islii baad ku dhalatay mise Soomaaliyaad ka timid?
Maya, Islii 3 years basaan joogaa Soomaaliya.
Noloshaada markaad dib u laabato 3 sano ka hor, goobtii aad ka timid iyo Islii maxay kula duwan baa isleedahay?
Walaahi bilaahi, dee nin walba wadankiisa wuu ammaanayaa. Wadankayga Soomaaliya inuu wadankaygu fiican yahay bilata. Intana waxbarashaa u imaaday, waxbarashadana dawaaba ii jeedaa oo ku guda jira. Insha Allah markaa wadan dalkayga iyo dadkayga aan waxu bartana inaan laabtaan jeclahay wadankayga hooyo, isaan dadkaygii mustaqbalkooda iyo aan uga talin lahaa. Haddana maadada caafimaadkaa dhigtaa, community health. Insha Allah de inaan dadkayga iyo dalkayga wax ugu qabtaan jeclaa haddaan waxbarashada dhammaysto.
Sahro, markaad ka warbixiso bulshaweynta Soomaaliyeed, weliba xagga dumarka, gabdhaha dhallinyarada ah, qaab caynkee bay ugu nool yihiin magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo Soomaalidu u degto?
Islii gabdhaha qaab waxay ugu nool yihiin, macnaha gabdhaha reer u shaqeeya oo la joogo, gabdhaha maarkan oo familkooda ku tiirsan, gabdhaha adiga qaabyaal badana Islii loogu nool yahay.
Dadku way jiraan gabdho wanaagsan oo waxbartay, gabdho lagu sheegay dariiq xun bay mareen. Marka arrimahaas ku barbar dhigto wanaagga iyo xumaatada la tilmaamayo, keebee badan baa isleedahay?
Wallaahi bilaahi, horta wanaagana wuu jiraa, xumaantana way jirtaa, laakiin horta gabdhihii inta xun Allah soo hanuuniyaan leenahay.
Ma jiraan wax isku day oo dumarka wanaagsan aad wanaagga aad tilmaamnay ay isku dayaan inay wax ka qabtaan walaalahooda Soomaaliyeed oo kale oo dhibaataysan?
Wax badan way jirtaa gabdhaha Soomaaliyeed kuwa oo ma arkin oo sida xijaabada yararka xiran ama ma arkin oo qaawan oo wadayaalka maraya, inay gabdhaha kale walaasheed oo asturan ay wax u sheegto oo tiraahdo walaalay sidan way kugu xun tahay, iska dhaaf. Tii wanaagsanna way qaadanaya, tii aan wanaagsanayna haddee maba qaadanayso saama.
Weli waxaa ku jira bulshada fikradooda aan aruurinaya. Markaad magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cali oo ku nool xaafadda Islii.
Cabdiraxmaan, dhallinyarada Soomaaliyeed ee Islii marka aad ka bixiso muuqaalka guud, dadkaanan Islii aqoonin, sawir caynkee baad siin kartaa ummadda Soomaaliyeed ugu dhaqan tahay?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa mudina wadiin. Dhalinyarada ku nool xaafadda Islii waxay u qaybsamaan saddex qaybood: laba qaybood oo faa'iido ku qaba iyo hal qayb oo khasaar ku qaba. Qaybaha faa'iidada ku qaba waxaan dhihi karaa dhalinyarada shaqaysata ama kuwa waxbarta aad bay u liibaaneen, laakiin dhalinyaro aad u khasaartay baa jirta oo balwad iyo balaayo iyo iska daba wareeg iyo waxaas ku saabsan. Laakiin boqolkiiba waxaan dhihi karaa 80 aad bayna ugu ladanahay meeshan aan joogno.
Halkaad adigu ku tilmaamtay 80% in la liibaanay, qaar baa 95% ku tilmaamayba inay dhallinyaradu khasaaro ama wax danahooda inay ku mashquulsan yihiin. Arrintaas maxaa uga jawaabi lahayd?
Markaan leeyahay 80% waan liibaanay, waxaan ka wadaa rajada waa la badiyaa. Xagga rajada Allah subxana wataala xaggiisa waa laga badiyaa. Ilaah subxana watacaala wuxuu leeyahay aniga addoommadeeda rajada ay rajaynayaan ayaan la joogaa. Marka rajada aan badinno, 80% waan fiicannahay. Kaliya waxaa ku jira dhalinyaro balwad leh oo macnaha balwad waqtiga aad ka lumiyey. Marka ayagana aan u ducayno. Baarak Allahu fiikum.
Axmed, markaad ka warbixiso dhallinyarada Soomaaliyeed, sawir caynkee baad bulsho weyn Soomaaliyeed ee ku daawanaysa aad siin lahayd marka aad lagu yidhaahdo erey ama laba erey kusoo tilmaam Islii?
Wallaahi bismillah, maxaa waaye Islii magaalada ganacsiga oo kala socdaa, dad waa shaqaysanayaan. Khaasatan ani hadda macnaha hadda subaxdii waa shaqeeyaa, galabtii waa shaqeeyaa, habeenkii waxaa bartaa luqadda Inglishaa baranayaa, luqad Sawaaxiliga alxamdulilah waa garanayaa. Inta ummadda hadda ujeedin waa shaqaysanayaan, magaalada caadi alxamdulilah iska fiican tahay, dhibaato ma jiro. Magaaladii ebel waa qasanaan jirta, hadda laakiin wax qasi ah ma jiro.
Qasnaashahaas maxaa joojiyey oo iminkaas leedahay alleelehe qasnaashihii waa laga soo tago, dhallinyaradu wanaagii aadeen?
Alxamdulilah, hadda maxaa waaye maxaa waxaas qasankaas waxaa joojiyey intaa ummadda ganacsigooda aaday u kala wataan. So inta qofka haddii dadkan gacanta isqabsadaan maaragtay wax dhib ah ma bilaabanayo, laakiin haddii dadka ay kala dhuuntaan macnaha qof kasta gacmaha isdaayaan, wax dhibaato eh waa bilaabanayaan. Markaas bulshada dhan waa kala fiigayaan. Hadda dhallinyarada magaalada ku jirta hadda qaarkood qaar waa kala fiigsan yihiin, qaar maxaa waa shaqaysanayaan, qofba sideeda waaye.
Warbixin qura lagama hadli karo xaaladda dhabta ah ee ka jirta xaafadda tan Islii ee magaalada Nairobi, balse dadweynuhu fikrado kala duwan ayay ka qabaan. Waxaana intaas nooga idil xaafadda barnaamijkan nooga soo warramaya xaafadda Islii, Cabdifataax Faysal Xuseen, Universal TV.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Faysal Xuseen oo isagu ah wariyaasha barnaamijkan Barbaarta Show, islamarkaana ila daadiyay alaaba. Toddobaadka sidaan hore inkugu sheegnaa, toddobaadka barnaamijkeenu si gaar ahaaneed uu xoog ama fooda uu saarayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii, khaasatan xaafadaas ee magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Guud ahaan marka la fiiriyo muuqaalada aad daawateen ayaa sidoo kale waxaan jeclahay qaybta dambe inaan xasuusino muuqaal ka mid a muuqaalada aad daawateen oo run ahaantii daawadayaashii fikrado badan ay ka dhiibeen xagga Facebook iyo Twitterka iyo emailkana. Toddobaadkan intaynu ku xayeysiinayna xagga Facebook ay noogu soo direen fariimo kala gedisan xagga emailkeena. Waxaa sidoo kale jira xagga BlackBerry oo fariimo kala gedisan aad noogu soo dirteen oo aan kugu hayna caawa qaybtan dambe barnaamijka, balse iminka wixii ka bilowda aan daawadayaasha meel walbay joogaan aan sii doono fursad ay taleefanada, qadadka taleefanada ay u suurtagelino si markaa fikradahooda ku wajahan guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, khaasatan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Marka intaas laga soo tago, qaybta kalena ay jiraan fikrado kala gedisan oo naloo soo diray ay dadku leeyihiin dhibaatada haysata dhalinyarada Soomaaliyeed xaafadda Islii kuma sugna oo keliya inay balwad amase aysan waxba baranin oo shaqa la'aan jirto kuma eka, laakiin sidoo kale awood waxaa jirta xagga ciidanka booliiska ay kaga shakinayaan inay ka mid yihiin baa laleeyahay Al-Shabaab oo kale. Arrintaasna ay dhib weyn ku hayso nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Si kastaba haatee, daawadayaasha barnaamijka ku xiran barnaamijkeena ayaan jeclahay inaan qadadka telefoonada fursad siino. Waxaan jeclahay qadka ugu horeeya ee u suurta gasha barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, fadlan codkaaga aad iigu gaaban adigoo raalliya, fadlan magacaaga iyo waddankaa joogtid.
Waxaan joogaa magaalada Kenya, khaasatan Mombasa.
Waxaad joogtaa magaalada
Magacaygana waa Maxamuud Hinda.
Magaalada Mombasa ee waddanka Kenya. Magacaagu waa Maxamuud aad tiri, soo maaha?
Maxamuud Hinda Xaaji.
Waa yahay Maxamuud, waxaad joogtaa magaalada Mombasa ee waddanka Kenya. Waxaa ka mid tahay dadweynaha ku nool waddanka Kenya. Waan rajaynayaa qeybihii hore amaan filaya inaad daawatay muuqaaladii laga soo duubay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Marka intaa laga soo tago, waxaa kaloo jira fariimo kala gedisan oo xagga Facebook iyo emailka iyo Twitterkana loogu soo diray. Adiga ahaan ma isleedahay waxyaabaha la sheegay wax ka duwan ayaad jecesha inaad daawadayaasha la wadaagtid?
Haa, nacam.
Waa yahay Maxamuud, soo dhawow.
Horta waxaan salaamayaa bahda Universal TV ayaan salaamayaa.
Waan kaa qaadna Maxamuud.
Marka waxaan salaamayaa Soomaali shacbiyana meel walba ay joogaan.
Si wanaagsan.
Marka dhalinyarada isku mid ma aha walaal, mid waxaa waa mid Ilaahay inuu mid Ilaah buu ka cabsanaya, midna waxaa waa dadka hadda war iska yahay.
Si wanaagsan.
Marka waxaan fari lahaa ummadda Soomaali dhalinyarada meel walba ay joogaan, horta ugu horeyn Ilaahay inay ka cabsadaan.
Si wanaagsan.
Inay dadaalaan, inay wax bartaan, waktigooda inaysan dhuminin.
Waa gartay.
Marka dad badanaa jiro saaxiib, dadka waxbarashay ku mashquulsan yihiin, fursaddan ka faa'iidaysanayo dadaa jiro ee shaqaysanayaan.
Waa fahmay.
Dadnaa joogo oo meelaha farkudhirka laga waanin, dad baa balood leh, dadaa mashquulsan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa dhalinyarada Soomaaliya meel walba ay joogaan, midka dhunsan iyo midka toosan Ilaahay inuu hanuuniyo ugu horeen.
Waa yahay Maxamuud.
Marka waxaan fari lahaa dhalinyarada oo Ilaahay ka cabsada. Dhalinyarada qof walba waa la isweydiinaya, xoogaaga waa lagu weydiinaya yowmal qiyaama dhalinyarada waxaa qabsatid. Marka qof walba dhalinyarada waxaan amri lahaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan xoogooda iyo fursadda hadda soo maraysa, miligooda ma ahaa doonaan dhalinyaro.
Waa fahmay Maxamuud.
Waayaan.
Maxamuud.
Marka waxaan dhihi lahaa qof haa.
Maxamuud, iimayladana soo gaaraya khaasatan magaalada Nairobi ama wadanka Kenya iminka joogtid, iimaylada waxaa ka mid a Ilhaan oo iyadu joogta Nairobi, waxaana leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan wadanka Kenya, khaasatan Nairobi ama magaalada Mombasa oo Kenya ka tirsan, dhibaatooyinka haysta kuma ay kabay leedahay inay balwad iyo shaqo la'aan ay jirto. Laakiin Ilhaan waxay sidoo kale leedahay kadib qaraxyo fara badan iyo weliba ururka Al-Shabaab oo looga shakiyay bay leeyihiin qaraxyo ka dhacay gudaha bay leedahay wadanka Kenya, dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatooyin ayaa haysta guud ahaan wadanka Nairobi, guud ahaan wadanka Kenya ku nool bay leedahay. Fikirka ma ku raacsantahay, Ilhaan?
Maya, fikirkeena horta dadka fikirahooda way qaldan yihiin, midna way saxan yihiin. Horta qof walba Soomaali dhan waxay noqotay hadda anagoo dhan aan laga cabsadaa, ma fahmino?
Waa gartay.
Marka waryaa dhan la dhahaa, anaga waryaa nool bixiy horta Kenya markaan joogno waryaana la dhahaa, magacaas waryaana raacay.
Waa gartay.
Marka qof walba saaxiibkiisa hadduu weersiya isna weers, hadduu tuug yahay isna tuug waay. Qof walba qof fiican hadduu raaco, waxaan aaminsanahay inuu fiican yahay. Qof walba gurigiisa ayay muhiimadda kasoo aas-aasataa wanaagga iyo xumaanta.
Waa fahmay. Maxamuud oo jooga magaalada Mombasa ee wadanka Kenya, islamarkaana ka mid ah daawadayaasha barnaamijka Barbaarta Show oo ay u suurta gashay xagga fikirkiisa inuu hawada run ahaanta usoo gudbiyo. Daawadayaasha meel walbay joogaan, Maxamuud aynu kaaga mahad celinaynaa, iyadoo weliba qadadka taleefanada ay badan yihiin ayaa waxaan jecelahay daawadayaasha meel walbay joogaan sidoo kale fursadda inaan siiyo. Bal markaana qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Barbaarta Show. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa meesha aad joogtid ama magaalada ama wadanka aad joogtid iyo magacaaga fadlan.
Magacayga waa Hanad, magaalada aan ku noolahay waa Norway.
Hanad oo jooga wadanka Norway. Hanad, waa filaya inaad daawanaysay muuqaaladii kala gedisnaaya xaafadda Islii amase magaalada Nairobi wadanka Kenya. Fikirkaaga ku wajahan barnaamijka, Hanad?
Fikirkeyga ku wajahan, waan daawanayay, waan u jeeday dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Islii. Sidaan ugu jeeday dadkii way kala socdeen, qaarkooda way shaqeynayeen, qaarkooda waxbay iibsanayeen, qaarkooda dukaamadii bay leeyihiin. Sida aan warbixinta uu soo diray wariyihii Universal.
Codka Hanad ayaa u moodaa in aanan maqlin. Hanad, weli qadka miyaa ku jirtaa?
Maxaa tiri walaal?
Codkaaga ayaa iga yara go'ay adigoo raalliya, iyadoo hawadu ay mararka qaarkood codka uu go'o. Sii wada fikirkaaga, Hanad.
Keeno fikirka sii wato waxaa weeye dadka dhalinyarada isku mid maaha.
Si wanaagsan.
Isku mid, qaar baa fiican, qaar baa waa xun, qaar baa wax barta, qaar baa wax aan baranin. Sida aawadeed dhalinyarada ama dhalinyarada Soomaaliyeed isku mid lama dhihi karo, ma garat?
Waa fahmay. Iyadoo ay taasi jirto ayaa Hanado haddana waxaa jira fikrado kala gedisan, annagoo fikradaha dhinacyo fara badan ka fiirinayna. Marka laga soo tago fikradii aan hore u sheegnay, waxaa sidoo kale jirta Esther Yusuf, waxayna joogtaa isla magaalada Nairobi, waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka ku xiran. Waxay leedahay marka laga soo tago Soomaalida imaanaya, waxaa sidoo kale jirta dhibaatooyin Soomaalida haysato ay ka mid tahay xagga sharciga, oo qofka markii waddanku ku cusub yahay ee ciidamadii booliiska ay ceyrsanayaan. Laga yaabo inaad soo marto waddanka Kenya, laga yaabo inaadan tegin, laakiin marka laisku soo duuduubo fikradaha kala gedisan, inkastoo aada waddanka aada joogin, maxaad kula tali lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee muuqaalka aad daawatay iminka ee xaafadda Islii ku nool ay ku daawanaya?
Anigoo ta hadda waxaan kula ah ay sheeg dhalinyarada Soomaaliyeed in ay wax barto waqtiga waxbarashada waqti bay leedahay. Sida hadda meelaha aan ku nool oo kale, waqtiga hadduu ku dhaafo waxbarashada, sida hadda oo meesha ku nool nahay oo kale, ninka heli karo.
Waayahay.
Waxaan kula talinayaa inuu wax barto, ninkii shaqaysan karana inuu shaqaysto. Waxyaalaha hadda ka jira wadanka Soomaaliya.
Waayahay. Hanad oo jooga Norway, waxaa u muuda codkiisa inuu run ahaantii sii daciifayo. Aan ka xumahay inaan halkaas uga gudbo, iyadoo qadadka taleefanada ay fara badan yihiin. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha waxaan jeclaa mar labaad inaan xasuusiyo barnaamijku waa barnaamijkeeni Barbaarta Show, islamarkaana toddobaadkaan aan xoogga ku saareyno magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii ee waddanka Kenya oo Soomaali fara badan ku nool yihiin. Intii hore ula socoto barnaamijkana, muuqaalo kala gedisan oo ku saabsan xagga ganacsiga dhalinyarada markay timaado iyo shaqada iyo waxbarashada, iyo weliba qaarkood aan arkayna iyagoo wadooyinka fadhiya oo waxba aan haysan, islamarkaana lacag dadka weydiisanaya, oo run ahaantii ay tahay waxyaabo laga naxo. Si kastaba ha ahaatee, fikradaas kala gedisan ayaynu jecelnahay inaynu daawadayaasha meel walbay joogaan aynu markaa ka aruurino. Marka laga soo tago daawadihii hore, Xanadan kaga xumahay inuu qadka ka go'ay oo aynu ismaqli la'nahay. Waxaan jeclahay qadka xiga ee barnaamijka fursadda u yeeshay inaanu gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal, codkaaga aad ayuu iiga fog yahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan magacaaga iyo waddanka aad joogtid.
Halo, salaamu calaykum. Magacayga waa Cadar Sheekh Muuse Axmed oo joogta Sweden.
Cadar oo joogta wadankii Sweden. Cadar, waan filayaa qeybihii hore ee barnaamijkiina la socotay iyo muuqaaladii. Si kastaba aad fikirkaa ku wajahan barnaamijka, Cadar.
Wallahi barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah. Maxay ahayd fikirkay ku wajahan haddii aan fiiriyo dhalinta ku dhibaataysan dalka Kenya ee Nairobi, kuwa waxbarta ma ahane kuwa kale. Wax walba waxaa u sabab ahaan dhihi karaa dowlad la-aanta iyo qurbaha ay ku nool yihiin. Tan labaad, waxaan ku waanin lahaa Soomaalida inay wacyigelin u sameeyaan, inay sameeyaan siminaaro si dhalinta oo lunsan, maxay ahayto, meelaha ugu fudud mase maxay ahayto meelaha ugu iibsan ee wax looga tuso.
Waayahay Cadar, waxaad meeshaad sheegtay fariin run ahaantii qaar ka mid a daawadayaasha ay soo direen islamarkaaba usbuucan iyadoo magaalada Nairobi uu barnaamijku ahaa. Waxaanu soo qaadan imeelada badana ka yimid iyo waraaqaha ka yimid badanaa magaalada Nairobi ama wadanka Kenya ayaynu fiirinaynay. Cadar, waxaad ka dhawaajisay fikir uu qabo Ibrahim oo isaguna jooga xaafadda Islii. Wuxuu leeyahay dalka ha la aado, waana run fikirka adiga oo sheegto ah dhibaatada ka jirta dalka hooy Soomaaliya sida aad adigu u qeexday ayuu kula qabaa, oo ah dalka ha la aado buu leeyahay. Aniga waxaan u socdaa buu leeyahay gudaha Soomaaliya, waxaan rabaa inaan ku biiro buu yidhi shaqaalaha dowladda. Wuxuuna intaas ku daray inuu diyaar u yahay inuu si mutadawacnimo oo dhulka u xaaqo, wadooyinka u xaaqo, intii uu fadhi lahaa magaalada Nairobi ama wadamada dariska, waa sidoo hadalka uu dhigay Ibrahim oo degan xaafadda Islii magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Marka ma kula tahay fikirkaas inay tahay fikir u wanaagsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee waxba qaban inay tahay inay dalka u laabtaan?
Haa, aad iyo aad, waa fikir muhiim ah, waa fikir muhiim ah, sababtoo ah qofka hadduusan dalkiisa joogin dhibaatooyin badan buu la kulmaya, laakiin dalkiisa markuu joogo oo wadankiisa uu joogo, waa inuu maxay ahayto si alla sida uu ku aadi karo dalkiisa inuu ku tago, inuu dowladda caawiyo, maxay ahayto noloshiisana si uu u maareeyo.
Waayahay Cadar oo joogta wadankii Sweden, iyadoo qadadku ay fara badan yihiin ayaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee fikirka barnaamijka ugu soo gudbisa. Sidoo kale xagga fariimihiina waxaad kusoo gudbin kartiin Blackberryga oo pin numberkiina aad ka arki kartid ama pin numberka barnaamijka aad ka arki kartid shaashada barnaamijka aad ka daawanaysid qaybteeda hoose. Si kastaba haatee taleefanada ayaan jeclahay inaan siiyo fursad, bal markaana qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadlan codkaaga u muuda inuu adna gaaban yahay, adigoo raalliya, magacaaga iyo fadlan waddankaa joogta ama magaalada aad joogtid.
Walaal, waxaa la dhahaa Cabdi Axmed Cumar, waxaan joogaa wadanka Sweden, gaar ahaan Göteborg.
Cabdi Axmed oo jooga wadankii Sweden. Cabdi, waan filayaa qeybihii hore barnaamijka iyo muuqaaladii ku saabsanaa xaafadda Islii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool inaad daawanaysay. Cabdi Axmed oo jooga wadankii Sweden waxaa u moodaa qadkii inuu ka go'ay. Si kastaba haatee, iyadoo cilada mararka qaarkood ay tahay hawada, waxaanu kaga xunnaa daawadayaasha meel walbay joogaan in ay naga raalli hadaan. Si kastaba haatee qadadka iyo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waxaa u moodaa daawadahaas inuu naga dhageysanayo xagga TV-ga, internetkuna ag fadhiyo. Waxaan daawadayaasha mar walba ka codsanaynaa haddii aad daawanaysa barnaamijka fadlan inaad ka fogaatid TV-ga ama internetka ama aaladda internetka barnaamijka la socotay si codkaaga oo faseexa aynu u helno. Qadka xiga, iyadoo qadadku ay aad u fara badan yihiin. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waan ka gudbaynaa qadadka oo fara badan. Si kastaba haatee waxaa naga xasuusina haddii Eebbe idmo fikradaha kala gedisana dadweynaha inaynu fursad u siinana. Haddii ay qadadku buuxsamaan ay kuu suurtageli weyso, waxaad noogu soo diri kartaa xagga Facebook iyo emailka iyo weliba Twitterka ama Blackberryga wixii fariimaha oo ku wajahan, iyadoo aad raadinaysid Barbaarta Show, islamarkaana fikradiina ku aadan barnaamijkan iyo toddobaadyada soo socdaba barnaamijyada aynu soo qaadanay mawduucyada kala gedisana inaad noogu soo diri kartiin wixii fariimo ah, iyadoo fariimo fara badan aan kugu hayno halkan. Balse qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo waddankaa joogtid. Halo.
Haa.
Fadlan magacaaga iyo waddankaa joogta haddii aana maqashin.
Waa wiil Soomaaliyeed, waxaan kasoo hadlayaa Soomaaliya, meel ahaan Kuunyo Barow.
Waa yahay wiil Soomaaliyeed oo kasoo hadlaya dalka hooy ee Soomaaliya. Wiil Soomaaliyeed, kusoo dhawo barnaamijka Barbaarta Show. Waan filayaa qeybihii hore ee barnaamijka inaad daawanaysay ee ku saabsanaa muuqaaladii xaafadda Islii Soomaalida ku dhaqan, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, wiil Soomaaliyeed oo fikirkaa ku wajahan barnaamijka muxuu yahay?
Horta ugu horeyntii waxaan dhihi lahaa Ilaahna soo hanuuniyey dhalinyarada Soomaaliya haddaan wadanahay.
Aamiin.
Midda xigta waxaan dhihi lahaa horta dhalinyaradaan la hadlayaa, waxaan dhihi lahaa fursadan waa fursad aad iyo aad u qaali u ah.
Si wanaagsan.
Ha ku cayaarinaa dhihi lahaa.
Waa fahmay. Marka intaa laga soo tago, fikir ka duwan miyaad haysaa wiil Soomaaliyeed ood jecesha inaad nala wadaagtid, marka laga soo tago fikradihii kala gedisnaa oo aynu maqalna iyo weliba daawadayaashii xagga iimeelada noo soo diray?
Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya meel walba ay joogaan aabayaal iyo hooyayaal, waxaan dhihi lahaa isku soo tanaasula dhalinyarada, hala oo baraarujiyo meel walba ay joogaan dhalinyarada Soomaali, si xataa haddii shaqo meel loogu abuuri lahaa kuwa qaadka cunayo in loo tago la waaniyo lo meel walba ay joogaan, waani, baraarujin, wacyigelin aabo walba Soomaali taasaan fari lahaa.
Waayahay, wiil Soomaaliyeed oo kasoo hadlaya dalka hooya Soomaaliya, run ahaantii aad iyo aad u mahadsan yahay fikirkiisa dhiirigelinta ah ee uu muujinayo. Si kastaba haatee, waxaa naga sidoo kale xasuusina muuqaaladii aynu daawano marka laga soo tago muuqaalkii run ahaantii dadku badanaa markay ku arkeen Facebook iyo xagga Twitterka ay run ahaantii su'aalo badan ka keeneen. Waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo iyadu joogta xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, oo iyadu wadada fadhisa islamarkaana tuugsanaysa amase lacag weydiisanaysa dadka wadada maraya. Cabdifataax ayaa la kulmay islamarkaana waraysi gaara la yeeshay, iyadoo aanu jecelnahay muuqaalkaas mar labaad inaynu isxasuusino.
Iyadoo tabaalaysan waxaan ii suurta gashay inaan la kulmo dadkaas qaar ka mid ah. Markuu aad magacaaga?
Sahra Aadan Ibraahim.
Sahra, waxaa ka mid tahay dad ku dhaqan xaafadda Islii. Maxaad nooga sheegi kartaa xaqiiqda dhabta ay ka jirta magaaladan xagga dhallinyarada iyo hadday noqon lahayd?
Walaalkay, waa la dhiban yahay, dhallinyaradana way dhiban yihiin, hablihiina way dhiban yihiin.
Xagga haddaad ka hadasho xagga hablaha, dhibaato intee leeg baa haystaa isleedahay hablaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii?
Soomaaliyeed way tuugsadaan, way dhiban yihiin, qaarna jid xunayba ku socdaanbo.
Waxa keenay tuugsi waa dareemi karnaa, waa nolosha ka jirta qofka aanan awoodin. Kuwa aad ku tilmaamtay meel xun bay ku socdaan, xumaatadaas sheegis maxay tahay?
Xumaatada aan ka sheegayo, waddankiyaa burbure, meeshaan ay imaadeen way bedelmeen gabdhihii.
Waa mahadsan tahay. Taasina waxay ka mid ahayd dadweynaha Soomaaliyeed oo ku dhaqan ee ku dhibaataysan xaafadda Islii. Xaqiiqda markaad magaalada dhex maraysaa dadku way kala duwan yihiin, marxalado kala duwan ayay ku nool yihiin. Dadna waa dad ganacsi haysta oo nolol wanaagsan ku nool, dadna waa dad ku tiirsan reerahooda ku sugan qurbaha, dadna waa dadka nolosha dhabta ah ay dhibaatadu ku haysato xaafadda Islii.
Waayahay, kuwaas waxa ayan fikradaha kala gedisan marka laga soo tago xagga ganacsiga iyo weliba dhibaatada la sheegay inay dhalinyarada qaarkood ay ku qabaan booliiska oo ay markaa kaga shakiyaan ururka Al-Shabaab inay ka tirsan yihiin, iyo weliba fikradaha kala gedisan ay sheegaya in markaa sharciyo la weydiiyo oo ay wadooyinka markii ciidamada booliiska ay ku arkaan ay cararaan amase la ceersado. Fikradahaas guud ahaaneed marka laga soo tago, fikirkaas wuxuu ka mid ahaa fikirkii ahaa in gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood amase dhalinyarada Soomaaliyeed ay wadooyinka magaalada Nairobi ay fadhiyaan islamarkaana ay run ahaantii lacag weydiisanayaan dadka wadada mara maadaama aysan haysanin nolol kale. Waxaa fikirkan isaguna noo soo qortay Xaawa Axmed. Waxay tiri wadada markaa marayo waxaa wadnaha ayaa xanuunay leedahay sharci darrada iyo weliba marka laga soo qaado sharci anigoo aan haysan bay leedahay, taasina ay keenayso markaan ciidamada wadanka aan arko inaan cararo. Intaa ka soko marka laga soo tago fikirka Xaawo ayaa waxaa sidoo kale iska soo daba dhacayay toddobaadkan muuqaalo aad sidoo kale noo soo dirteen, balse aysan noo suurtagelaynin inaan barnaamij ku soo qaadano. Bal markaana qadadka telefoonada iyo labada qof ama saddexda qof ugu dambeysa aan jeclaha barnaamijka inaan fursadda siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo waddanka aad joogtid.
Waa Ismaaciil Xaaji Nuur oo jooga wadanka Norway, gaar ahaan magaalada Leknes.
Waddanka Norway ayaa joogta, adigoo raaliya magacaaga igu celi.
Ismaaciil Xaaji Nuur.
Ismaaciil Xaaji Nuur, waan filayaa qeybii hore barnaamijka inaad la socotay, Ismaaciil.
Haa walaal, si wanaagsan.
Fikirkaaga ku wajahan barnaamijka, Ismaaciil.
Wallaahi horta dhalinyarada joogta Kenya waa walaalaheen, waana xanuunayaan. Dhibkaan u jeedno iyo waxyaalahan la aragnay waan la qabnaa, waan wax walaalaheena ah.
Si wanaagsan.
Marka waxaan leenahay Ilaaha kasoo hanuuniyo dadka toosan, wadada fiican wata, Ilaahay meeshaas ha ku qabto, inta kalena xumaantana Ilaah xumaanta kasoo aruuriyo.
Si wanaagsan.
Marka
Ismaaciil, fikradaha kala gedisan haddii aan laba aan ka soo qaado, waxaa sidoo kale jirta fikrad uu noo soo diray Cabdiweli Wiil la yidhahdo, islamarkaana uu leeyahay fariintan waxaa u diraya uu leeyahay maamulka cusub iyo dowladda cusub ee dalka Soomaaliya ee yeelatay, uuna run ahaantii ku cadaadinayo. Wuxuu leeyahay magaalada Nairobi ilaa 5 sano ugu dambeysay ayaan ku noolahay, waxaana go'aansaday buu leeyahay ugu dambeyntii inaan dalka hooyo u laabto haddii ee beedmo dhowaanahan baan laabanaya buu leeyahay. Laakiin dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta Soomaaliya wuxuu u dirayaa fariin ah in dadkan loo keeno gawaari buu leeyahay ama diyaarado dib loogu qaado dalkii hooyo Soomaaliya. Fikirkaas ma ku raacsan tahay, Cabdiweli?
Wanaagsan, dhammaanteen waan soconaa dhulkeena hooyo inaan u laabanaa. Qurbaha waan ku baaba'nay, waan ku dhammaanay, waa dhulkeena inaan la qaadano. Cabdiweli fikirku waa ku raaxsana.
Waayahay, Ismaaciil oo jooga wadanka Norway ayaan jecelahay intaas inaan uga gudbo fikradihiisii wanaagsanaa. Qadka ugu dambeeya barnaamijka oo aan jecelahay fursaddii ugu dambeysay iyadoo gabagabadii barnaamijka aan soo gaaray, muuqaaladii kala gedisnaana aad daawateen, waxaan jecelahay qadkaas inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barbaarta gaashaamanaye.
Soo dhawaa, fadlan magacaaga.
Magacayga waxaa waaye Xabiibi Maxamed oo Switzerland joogta.
Xaliima oo joogta wadanka Switzerland, aad iyo aad aa umahadsantahay Xaliim.
Xabiiba waaya.
Xabiiba mase Xaliima?
Xabiiba Maxamed.
Xabiiba, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa qaybihii hore barnaamijka, Xabiiba, inaad la socotay. Xabiib, waana maqashaa?
Si fiican.
Fikirka ay ku wajahan barnaamijka, haddii aad la socotay qaybihii hore iyo muuqaaladii laga soo duuba xaafadda Islii ee magaalada Nairobi iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaaladaas.
Si fiican.
Marka fikirka ay ku wajahan, Xabiiba?
Aniga waxaan dhihi lahay, walaalo, dadkaas meesha ku dhibaataysan diyaaradaha loo geeyo.
Marka fikirkii Cabdiweli aaminsan tahay?
Baabuur ha loo geeyo.
Si wanaagsan.
Sida lagu wadi lahay ha lagu wado.
Waa yahay. Wax kaloo ku darsa?
Dandaradaas ma fiiri karno, walaalo.
Waa fahmay. Run ahaantii muuqaalo laga naxaway in gabar Soomaaliyeed oo waddo fadhisa oo markaa lacag weydiisanaysa dadka in la arko, waan kugu raacsanaa. Laakiin marka intaa laga soo tago, Xabiibo, fikir kale aad jecesha inaad ku darsatid?
Fikirka kalan ku darsaayo waxaa waaye, haddii jiraan dad shaqeeyo waa inay sharci gooniya leeyihiin. Hadday jiraan dad waxbarahaayo waa inay sharci gooniya leeyihiin.
Waa fahmay.
Intaas waxaan ahaynin, qofkii meesha dukaan kule waa inuu sharci gooniya leeyahay uu ku nabad galo.
Waa gartay.
Inta kaloo tugsays ama meesha ku rafaadsan ee la rafaadaayo, dawladda waxaan dhihi lahay diyaaradaha usoo dirtay iyo baabuur, dadkan wadankooda lagu celiyo.
Waa yahay. Xabiiba oo joogta waddanka Switzerland, aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa. Islamarkaana waxay daawadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka fursadda u helay, fikirkeedana uu run ahaantii iska cad yahay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayna. Si kastaba ahaatee, toddobaadka soo socda haddii ay beedmo barnaamijkeena Barbaarta Show, iyadoo qaybaha kala gedisan ee adduunka meel walba ay dhalinyaradu joogaan aynu xoogga ku saarayna sidii aynu wax ugu ogaan lahayn noloshooda iyo xagga waxbarashada iyo horumarka ay sameeyaan ee guud, ayaa waxaan jecelnahay inaanu dib ugu soo laabano magaalada ta London. Koonfurta magaalada ta London waxaa noo suurta gashay inta lagu guda jiro bishii Agost inaanu raacno dhalinyaro Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed oo iyagu markaa qaaday amase fikrado kala gedisan xagga waxbarashadana run ahaantii natiijooyin wanaagsan ka keenay, inaan u raacno meelaha ay ilmaha ugu wadaan fasaxyada si ay maskaxdooda usoo bedelaan, waxbarashadana ay kaalimo koowaad iyo kaalimaha labaad ee ugu wanaagsan ay ka galaan. Run ahaantiina muuqaalo aan kaga helno haddii ay bidmo toddobaadka soo socda barnaamijkeena Barbaarta Show aynu hawada aanu kusoo qaadan doono. Waxaa sidoo kale naga xasuusina daawadayaasha meel walba ay joogaan barnaamijkeenii Kulan iyo Wax Kororsi ee bishii Ramadaan hawada ku jiray oo aad wada daawanayseen, aynu jecelnahay kaalimaha koowaad iyo kaalimaha labaad iyo kaalimaha saddexaad dadkii ku guulaystay inaynu siino abaalmarino kala gedisan, iyadoo shaashada hoose ee aad ka daawanaysa telefishinka aad ka arki doontiin haddii ay bidmo ama aad ka arki kartidba fariimaha in looga baahan yahay dadka kaalimaha koowaad oo kaalinta koowaad uu ku guulaystay Abuukar Xirsi oo jooga magaalada ta London. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay Deeqa Maxamuud Yuusuf oo joogta wadanka Norway, halka kaalinta saddexaad uu ku guulaystay Jamaal Xasan Mire oo jooga magaalada Nairobi. Run ahaantiina abaalmarinadoodii uu TV ama telefishinka caalamiga Universal u diyaariyey, kaalimahooda koowaad iyo labaad iyo saddexaadna abaalmarinadu ay noqon doonaan kuwa lacaga. Marka haddii aad taqaanid Abuukar Xirsi oo London jooga, Deeqa Maxamuud Yuusuf oo joogta Norway iyo Jamaal Xasan Mire oo jooga magaalada Nairobi, waxay heleen kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee barnaamijkaas. Abaalmarinadoodiina TV-ga ayaa u diyaariyey, waanu jecelnahay in aynu guddoonsiino u dirno. Waxaanu ka codsanaynaa fadlan magacyadooda iyo lambaradooda inay noo soo diraan si abaalmarinadooda loo siiyo. Si kastaba haatee, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeeni toddobaadkan ee Barbaarta Show oo caawa sida aad muuqaal ahaan arkayseen aan kaga hadlaynay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waddanka Kenya, nolosha guud ahaan ay ku noolyihiin xagga waxbarashada iyo dhibaatada ay run ahaantii maalin walba ay nolol ahaan la kulmaan. Marka intaa laga soo tago, waxaan jecelahay inaan si gaar ahaaneed ugu mahadceliyo barnaamijka qaybta stuudiyaha Universal TV ee magaalada Nairobi ee noo suurtageliyey in aynu muuqaaladaas kasoo duubanno, iyo weliba weriya Cabdifataax Faysal Xuseen oo aynu run ahaantii kaga mahad celinayo. Marka intaas laga soo tagana, waxaan jecelahay farsamo yaqaanada caawa barnaamijkan suurtageliyey ee kala ahaa Aadan Jaamac AJ iyo weliba Maxamed Cabdiqaadir Biibaaye iyo Axmed Afaaro iyo weliba Cabdalla oo run ahaantii xagga farsamada caawa si hagar la'aaneed ah barnaamijka u garab istaagay, inaan dhammaantood ugu mahad celiyo. Waa bahda barnaamijka Barbaarta Show oo ina leh waxaa noo ballana haddii ay bidmo toddobaadka soo socda maalinimada Sabtida 9-ka fiidnimo iyo barnaamijka Barbaarta Show. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo bahda barnaamijka Barbaarta Show. Haddaba muxuu yahay barnaamijka Barbaarta Show?
Barbaarta Show waa barnaamij toddobaadkiiba maalin walba oo Sabtiya abbaaraha 9-ka fiidnimo ka soo gala xilliga magaalada ta London. Haddaba maxaa loogaga hadlaa Barbaarta Show?
Barnaamijkeena toddobaadlaha Barbaarta Show ayaa waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo kala gedisan oo islamarkaa quseeya nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan dunida dacaladeeda.
Haddaba xagee baa lagala xiriiri karaa barnaamijka Barbaarta Show?
Dhammaan fikradihiina ku wajahan barnaamijka Barbaarta Show ayaa waxaad nagala soo xiriiri kartaan xagga internetka oo weliba ciwaankeena Facebook uu yahay
Barbaarta Show,
iyo weliba xagga Twitterka oo aad nagala soo xiriiri kartiin
Barbaarta Show.
Sidoo kale aysan meesha ka maqnayn inaad qoraaladiina noogu soo diri kartiin emailka ciwaankiisu yahay
barbaarta@tvuniversal.net.
Dhanka kale, markaa barnaamijka daawanaysid waxaad nagala soo xiriiri kartaa Blackberryga oo PIN numberkiisu yahay
27711FB4.
Haddii uu barnaamijka ku dhaafana, waxaad sidoo kale barnaamijka dib uga daawan kartaa websaytyada kala gedisan ee kale ah iyo weliba tvuniversal.net, savifilms.com.
Barbaarta.com